Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Kulankan wayan qobanay haddii beesha Hubeerow nacna sabab oo geega dhiida dartiye, khalaaf geega dhii dartiis iyaan qobane. Taas markii ana ku gudubo, way waaye meelan maamulka hadda ku jira laliya dadka dhan way lisku magacaaway Koonfur Galbeed yaa lisku magacaawe. Sida dowladnimada una ka ogaada jirnay, qofba hibintii liig magacaawo usi madax bannaanya, hibintii usmagaas luunku sareeya inii fahmo, tii luunku dambeeya inii fahmo. Dowlad saasa ka arag jirnay, tababarkaasnaan liinqaadada jiri. Intaas dhan hadda markii aan hadda gadoomiyaha arrimaha bulshada ama gadoomiyaha degmada Wanlaweynga isgaleen ama dhibaato badan sida liin sheegaaw, dulmagaas dhan aawshay may ka aruuriyeen ninka wasiirka arrimaha gudaha la dhahaw yaa ka aruuriye. Ana taas too ku bedelan may qobee qofka markii us horta reer shay walanqobado iyo macnaa reer kalena walanqobade, sababto ee Maxamed Siidow gadoomiye degmo waaye, ninkaanna arrimaha bulshada waaye. Dhaqamayaal kale jiraan, qof walba inay shaqadiis lahaado ama halo, nin walba dikareetay soon qaadada. Taas sababtiya marka waylayan aaneeyaya inii ninkii la dhahayo wasiirka arrimaha gudaha la dhahaw inii ummaddan iska kharabooyo oo beytil kharaab us aya faa'iidib us in lahayne iyo aragoyne. Wayweel hadda ka hor Beldoogli nin shiri awasho badana in sheegna, dhibaatada markaas deegaanka ku jirto yaa liin sheege, wal jibaab eh ama wal nadiif ah isku bii ah yaraatoo ma jirto. Haddana hadda geega may dhaha waysinyaa gadoomiye hebelaa gardaran, gadoomiye hebelaa gardaran, shaqadaa raadsoy, shaqadaa shuqul makale inii isu dhaho iyaa awoodi waysinya. Taas mayn aragaya dadkale ka eedooy maahan, tabartiis baa intaas le eh lan tabar dorong iyaa unana may ku dhikoo hayne lan waltaraaw. Haddii isu waltaraanen ummadda us hadda rahaween waay, rahaween hadda baabuurtiya jidkaalki gugubooyo us waltaraanen hanasa walan qobada fadi unan lan ummadiisba walan qobad waaye. Maylinaa hebelow beledku masoon taliyo, hebelow gadoomiyiisada maysoon dhih, warqadaana ma shaqeeyaaso mana shaqeeyo doonto. Dowladnimo inta diyaara liin ayo, lan walba shaqadiis ini madaxa binaawadan diyaara liin ayo. Hool la waayo lan iska shuqulyaw malle 30 sano dowlad la'aan la dhaqamaayo, qabiil qabiilka hoog badan ebadshay mal aragne. Too warqada inta linka amal falaawna malle hadda kubaad wal soo dooroy, wal isku her, wal finish. Taas to adag Baydhaw ka haysato beesida ad inta ku haabsadoyto oda Baydhaw liskinka dhiibohayo uni imbaahana dadka laku qaadoyo tolkayn ee maad inta tolmakiin roogo. Haddii ada isleto dawli in shaqeeyoyta madaha ada isleta walkoo madaxsin maalkayn ini ada Baydhaw kaa aanta marna ma dhiyaasa mana dhii doonto. Haddi kubaad haddii dowladnimaba luwaay lamba aagshay la hiride irdhii Hubeer iyo dhaqankii inta yaal hortaba dhaqama jireen ada malkiin baahanayni. Haddana malkiin baahanba lankii haddi kubaad eed koo sheega koo nafjey adaki dulmiyayo, wal ada taraasan male, wal ada tara doontan male, wal ada suubiida walii kale ada soo suubiidan, wal inta lunku fidhiimi wili khaasan Hubeer miin fidhiib wal ada leeb soo suubiida haddii ad wal taro kortan awoodaas laba. Wabilaahi tawfiiq.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Kulankan ama munaasabadan oo galabte oona inta inayska kooyna haddii uuna anna odayaasha Shan Caleemo, khaasatan haddana odayaasha reer Hubeereed ama beesha Hubeereed, dhib oo degmadan ku jiro dartiye ayaa inti soonka kulungne. Dhib mal fiirsado koro lanka dhibkana runtii Soomaalida wayka maamahaase dhib walaal dheef mana qadaaw. Uno dad dawle maamulshe oo walbadan soo aragnay, haddana run ahaantii qaab dawladeedna maamulsha aadaan kasaana meelaan guddoomiyaha arrimaha bulshada way soo magacaawtay, dawladaa soo magacaawtay, guddoomiyaha degmada dawladaa soo magacaawtay, waana iska dekareeto waaye. Dekareetaha arrimaha bulshada, guddoomiyaha arrimaha bulshada wadeeda ayaa guddoomiyaha degmadana wadeeda. In oo runtii guddoomiyaha degmada shalay markii USA tirsidaay lagaa ku tirsida walaa aan shal tiriidina maamul Koonfur Galbeed ayaa ahay. Waayahay, maamulka Koonfur Galbeed shalay aduba madaxa koo dhigtay xafiisa ka fadhiisiday. Hadda guddoomiyaha ee arrimaha bulshada haddii oo lasoo magacaabo oo maamulkii oo la dhehe degmada Wanlaweyn ayaa arrimaha bulshada ku ate la dhehe, may diideen marka hooliis inoo qabsado adaba hooli dadaa bedelay guddoomiyaha inta Isaaq Maami guddoomiye ku ahay, guddoomiye Isaaq Maam usoo ku aya ayaa adalkii bedelay.
Wabeeno waa yahay. Markaas haddii la dhehi lahaa Isaaq Maame maka kasaaw xilna makiin dhiibaaw, haddii ka dhaha lahay ku waranba mayna qada lahayti. Hase ahaatee haddana sidii horay liin sheeguwa unno haddii una anna beesha Shan Caleemo, khaasatan beesha reer Hubeereed, haddii una anno Koonfur Galbeed haqaanoo galle, haqaanoo galle, lama jeer, saddex jeer, afar jeer ma eh. Maamulkan degmadan Wallaweyn dhibaatadii 30 jeer ayaa lunku dacwooda Koonfur Galbeed haddii walqabadaas. Mudane madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, xaajidan haddii aadan ogayn iyo haddii aadan ogtaba, ninka wasiirka arrimaha gudaha liyiin ayaa dacawo ku anna, ashkati ku anna, lanka degmada Wallaweyn burburyo hooyo oo jijibiyo hooyo oo laaluushka qaadadoo hooyo usuwaay. Haddii ninkaa degmada halunku qabana, degmada walkalay ku kooyee haddaba walkal. Haddii isla caawa ama habeen dambe faragelin si toos ah degmadan lisoon ku taliyi waayo, nimayow, ninka Maxamed Abuukur la dhahaawo oo guddoomiyaha wasiirka arrimaha gudaha eh, ninkaas way ninka waddanka dhan kharibooyo, degmada walaa ololi oo dabka lamada beelood hataa dab iniska dhiibooyo oo degmada dhan burburyo hooyo jibiyo hooyo, ninkaas waay. Haddii un ana beesha reer Hubeereed una gardarra mu wadano, mana wadadaano, xaqii unu la haynaya waysana. Degmadan si walbana ninka dile, walwalbana nii suubiye, wal una hal ninka suubina male. Al'aanadan hataa dilaa diyaaranin la'aya. Tii hadda inka damboyti wasiirka arrimaha bulshada saakadan shirqollaka suubiye, weerar hakashilacan ee liska qaada. Waayahay, guddoomiyii degma manzuul waaye inuu laka kaadiyo, laka haaro, dulqaad weeldado, walwalba dejiyo, deegaanka dhan madaxweyne shii waaye. Awooddaas dhanba male in usu runtii wal weeraro oo inay meelo meel mooryaan ati iyona meelo meel maamul ati horta liinshal fahmi waaye. Meelii haddii dhammaanteedaba mooryaan siskila bati kulliba meel mooryaan camal naqato. Waayahay, maamulkii la sheegaya intaa marcaawa. Qabiil qabiil ku xoog badan male, qabiil qabiil xoog walkuu ku qaado karo male. Ma fahamne? Haddii oo meelaasi iska dadarsanto iyo dhanba eber eber naqato, waayahay, waa kan oo maamulka markii isan degmada Wallaweyn maamulshe. Waayahay, maamulka Koonfur Galbeed wixii isan shalay lahayteen degmooyinka Koonfur Galbeed hebel hebel lahayteen, inta degmo ma jirto, maamul ma jiro, lamba kuunka lamba tabartaawa. Makasne arrintaasayna sidii ninka la dhahayo Sheekh Axmed Gambiya, nabadoonka guud ee reer Hubeereed, siinka sheegu waay. Warnamiyow, meelaan haddii Koonfur Galbeed si degdeg ah arrintuun soon ku gaaro waayto, meelaan hadda taaganta meel ku xun ayaa seedaas. Wabilaahi tawfiiq, waana ku baxe.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام، inta may ku caddaayaane warka murtidiis in la sheego la fadee aragtay daldala mufayle. Inta may ku caddaayaane inii gadoomiyaha arrimaha bulshada inii Mahamad Siidow weerariska qaada. Annii goobjoog haye inii iidin 70 80 isku hogaamiyey lankuun walmoog ayo inii soo weerar gurshay. Taas caddeenga aan hayn walla qariyaaw dhamma jir rubtalil sheege lankuun beledkuun dulmi wada, dulmigu wada walka dhodhoobohay ayki dhoobohoy ayki reeboy. Wasiirka ka reebay, wasiirka Maxamed Abuukar usi laaluush lisiyoy aragoo hayn hoolaagi un loo qaadi lisiyo hay. Inta may ka caddaayane inay aragtay lankaas beledkuun haddi ooki bar wali ku dhiyo inay hooseedayaan. Taasaan caddeeyaan. Maayo tan kale may ku caddeeyaane, may in sheegaane Koonfur Galbeed madaxweyne haddii ooku ilaa bar oo arantun jibaab laku sheeno waayo walii ku dhiyo inii Maxamed Abuukar ku hooseedaas. Maayo beledki degmada maamula la sheegay, maamulna ma aragoo hayne. Inta sheegul kulli roog, sheegul kulli wal kastaba abeesu waa isla dhangalabsiye. Maamulki sharciliya dawladdu su aragnona may laku waaysanyaa lamba shaqadii la inii qabsado. Maxamed Sidow shaqiliya, gadoomiyaha shaqiliya, lan kasta shaqiliya. Shaqadii isu lii kulli mayliya ana lay laga nabuur way nabuur. Nabuur kasaasaan wada beledku si nabuur ku ay. Laakiin hadda wali kor soo am hadda kor hadda ku baadan dhamaata. Hadda siin sheegaan. May siin adaayaan inii baro ku bilaawto Tillaabo aragtay lisa qaadoono wan aragtay falkaasna ki gudambooy Maxamed Awkura gudambooy usiim aragtay leelush $2,000 qaada bili walaagas dhan ogaan falaan lankaasaa ku awliya. Haddii us wal taraaw beled wal antaraaw baawurta Afgoy kutubunta waa wal qabado beled wal qabadoy beledka ulan beled si wal qabadoy beled wal min qabadaw mana ka beeraan mana ka hunduraan dulma aawshay usuwa lankinta baylinshan loo goosara linshan may weli dikre oo lisoonsi oo lisoo magacaaw ini helshay lam heljay liska dhoor lisiyo hoo taas liwaayo bara degdeg ee laku waaye haddaan addaayaan weli inta ku dhiyo ini us hooseedaaso waan aragtay jeehjeeh kale injirna shacabka soo kee beemalkiin sheegaw wal horta aragtay oo dulmi liwadii dulmigaasa soo baxe wal un sharxay badaana ma jiro. Haddii lamba haqiyey lamba aragtay nidaamka maamulka dawla un dawla ma diidan, laakiin haddii dawladda aragtay oo dawladda likiliya shaati kalen liwada to una qaadana ma dawladda diyaaraan an lamba hortay jidaaliya lamba shaqiliya lamba shaqays haddii ka akaado waayo hadda may ka addaayane bar wali ku bilaawto, bar wali ku bilaawto mayn addaayane in aragtay wali hoos ka jira tala soo faagaw taasaas addaaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.